Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 27aad min suurati asaafaat. Qaala tacaala: waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Waxaynu kusoo dhex jirnay nimankii gaalada ahaa oo iyadoo lagu diganayo la yidhi: maa lakum laa tanaasaruun, maxaa idinku dhacay iskugu hiilin laadi? Ilaahay uu yihi: bal hum alyowma mustaslimuun, waa niman isdhiibay. Ilahay wuxuuhi: waaqbala bacduhum, barhkood wuxuu kusoo jeedsaday oo uu soo qaabilay, calaa bacdin, barhkii kale, yatasaa'aluuna, xaal ay iswaraysanayaan oo iscanaananayaan. Kuwan markaa iscanaanan doonaa waa kuwii madaxda ahaa ee hogaamiyaasha ahaa iyo kuwii la hogaaminayay ee shacabka iska ahaa. Qaaluu, waxay idhaahdeen kuwii la hogaaminayay atbaacda ahaa: innakum kuntum, kuwiinan madaxda ahow, kuntum waxaad ahaydeen, ta'tuunanaa, kuwa nagaga yimaada, can ilyamiini, dhanka midig kuwa nagaga yimaada ayaad ahaydeen, oo looga jeedo can ilyamiin awood baad markaa nagu muquuninayseen oo waad noo xoog sheeganayseen, taasaa keentay markaa inaad na lumisaan. Ama kuntum ta'tuunanaa can ilyamiin, yacni waxa weeyaan yamiintan dhaartii laga dhigo oo dhaar markaasi aad noogu dhaaranayseen gaalnimada aad ku sugantihiin inay xaq tahay ayaa nala goysay oo waad noo dhaaran jirteen. Kuntum ta'tuunanaa can ilyamiin, xagga dhaartaad naga nooga soo dhacdeen ayaa macnuhu uu noqonaya. Qaaluu, waxay idhahdeen kuwii madaxda ahaa: bal ka kaala inaanu anagu idin muquuninay oonu markaa idinla goynee, lam takuunuu, idinka ayaan ahaynba, mu'miniina, mu'miniin. Goorma ayaad islaamnimo iyo iimaan ku sugnaydeen oonu idinka luminay annagu? Idinkaa iimaanba ku dul taagnaaba, mu'miniinba maydaan ahayn, ay ku odhan doonaan. Wamaa kaana lanaa calaykum, korkiinana annaga noogumuu sugnayn, min suldaanin, wax xujo ah, xujo aanu idinku qancinana may jirinba. Sida ambiyadu ay xujooyin u keeneen, annagu niman xujooyin keenay maanaan ahayn, marka xujadiis kumaanaan kaxaysan. Sidoo kale wamaa kaana lana calaykum min suldaan, wax awood iyo muquunin iyo qasab ahna idinkumaanaan samayn. Eedda waxaanu nidhun gaalnimadan kaalay oo aarbaad iska timaadeen. Bal taa ka kaalayo, kuntum waxaad ahaydeen qowman duul daaqiina, xadgudbay. Idinkaa niman xadgudbay ahaa oo kufriga iyo baadida ku xadgudbay iyo gaalnimada, oo ilaa waxa weeyaan dee namaydaan ogolaateenba, laakiin idinka ayaa baatilka iyo baadida ku fogaaday, taasaa keentay inaad noqotaan cid aqbali karta gaalnimada. Fa xaqa calayna, waxaa korkeenna ku dhaboobay dhammaanteenba, qowlu rabbina, hadalkii rabbigeen uu yidhi: laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Tiiba dhammaanteed inagu dhabowday. Innaa inagu dhammaanteenba la daa'iquuna, kuwii cadaabkaa dhadhaminayanu nahay, ay yidhahdeen. Fa aqwaynaakum, waanu idin luminay oo lumitaankaanu idiin qurxinay, maxaa yeelay innaa kunnaa khaawiina, kuwa lunsan baanu ahay. Marka inaad annagana saasoo kale aada nala luntaan ayaanu jeclaanay. Inta badan qofku wuxuu iska jecel yahay xataa haddii uu baadi ku jiro inay dadkuna la mid noqdaan, oo dee balaayada lagula qabaa balaayo ma. Marka maadaamaanu lunnay, annaguna inaad nala luntaan baanu jeclaanay. Oo markii dhowto kuwii lahaa wamaa kaana lana calaykum min suldaanin, annagu xujo iyo awood idinkumaanaan lahayn. Halkan waxay leeyihin fa aqwaynaakum, waanu idin luminay. Waxay uga jeedaan tan dambe fa aqwaynaakum, inaad luntaan un baanu sabab u noqonnay bay ujeedaan, ee waanu idin qasabnay maaha macnuhu. Horey usoo anfiyeen qasab iyo xujo la isku qanciyey waxaa midna inayna ula iman. Waa xag waanu idin yeedhnay, dabadeedna waa iska kaa soo raacdeeno, sabab un baanu u noqonnay inaad luntaan. Ilahi wuxu uhi fa innahum, haddaba iyagu atbaacda iyo matbuuciinta, kuwa madaxda iyo kuwii madaxda loo ahaaba, yowmaidin, maalintaa waa qiyaamahee, fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa ayaa mushtarikuuna, kuwii wadaagaya ay yihiin. Marka siday baadida u wadaageen iyo gaalnimada ayay iminkana u wadaagi doonaan jahaname iyo cadaabka. Innaa kadalika, buu ilahay yidhi, sida kuwaanu ka yeelnay ayaa nafcalu bilmujrimiina, dembiilayaasha gaaladana aanu ka yeelnaa. Innahum kaanuu, marka qofku wuxuu isweydiinaya nimankan maxaa loo cadaabaya, maxay galabsadeen? Waa kan waxay galabsadeen marka adduunyada markay joogeen. Innahum kaanuu, waxay ahaayeen labada qoloba, idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, yastakbiruuna, kuwii iskibriyay ahaayeen, oo inay yidhaahdaan bay iska kibrin jireen iyo inay waxay sheegaysa markaa qaataan. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: a innaa la taarikuu, annagu ma waxaanu nahay kuwii ka tegaya, aalihatina, sanamyadayada inaanu caabudno, ma kuwii uga tegayaanu nahay, lishaacirin majnuunin, nin gabayaayo oo waalan hadalkiisa ma kuwo uga tegayaanu nahay inaanu caabudno sanamyadayada.
Oo tawxiidkii in Ilaahay la keliyeeyey inay iska kibriyaan waxaa u dheerayd aflagaado ay u geysteen nebigii tawxiidka waday. Aina wayaquuluun, waxay odhanayeen, ainaa la taarikuu aalihatina, cibaadada ilaahyadayada iyo sanamyadayada ma waxaanu nahay kuwa uga tegaya, lishaacirin majnuun, liqowli shaacirin majnuunin, nin waalan oo gabayaaya hadalkiisa ma kuwa uga tegayaan? Maya weeyaan macnuhu. Ilahi wuxu uhi bal ka kaalay inuu nebigu gabayaa waalan yahaye, jaa'a bilxaqi, xaqii ayuu la yimid, wasadaqa almursaliina, rusushii lasoo dirana xaqii ay markaa la yimaadeen buu u xaqiijiyey, oo intii ay dadka ugu baaqayeen ayuu isaguna ugu baaqayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada hore tawxiidkii dadka ugu yeedhayeen, isna tawxiidkiibu dadka ugu baaqaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax ka duwan lamuu iman. Marka cidda beenta sheegaysa iyaga weeyaan. Marka waa laga warramayay markii hore, iminka iltifaat baa dhacayo, iyaga toos loola hadlaya. Ilahay wuxuu ku odhanaya marka inakum idinku gaaladiiyey ladaa'iqu alcadaabi alaliim, cadaabkii xanuunka kululaa kuwii dhadhaminaya ayaa tihin. Wamaa tujzawna, laydinku abaalin maayo, ilaa maa kuntum tacmaluun, ay ilaa jazaaa maa kuntum tacmaluun, wixii aad ahaydeen kuwa sameeya abaalkiisunbaana laydinku abaalinaya, laydinma dulminayo. Oo cadaabkan kulule laydin dhadhasiinaya in laydinka gardaran yahay ma ah. Oo haddaa maxaa dhacay? Camalkiinii xumaan baa laydinka abaalinaya. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, istinaagu waa munqatic, laakina hase yeeshee ayaad ku macnaynaysaa ilaadaas, laakina hase yeeshee cibaad Allahi almukhlasiina, addoommada Ilaahay ee la doortay iyagu laa yaduuquuna alcadaab alaliim, cadaabka xanuunka kulul dhadhamin maaya. Oo haddaa iyaga abaalkoodu muxuu noqonaya? Ulaa'ika kuwa qiimaha badan ee addoommada Ilaahay ee la doortay ahay, lahum waxay leeyihiin risqun macluum, risiq la yaqaano ayay leeyihiin. Oo sida loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa lahu waqtun macluum, waqti la yaqaanaa arsaaqdaasi ay leedahayo. Ilahay wuxu uhi walahum risquhum fiiha bukratan wa cashiya, gelin hore iyo gelin dambeba arsaaqdooda way helayaan. Wax lagu odhanayo xilligii qadada lama gaadhina sug, haddaba quraacdii lama gaadhina joog, wax lagu odhanaya ma waxa weeyaan waqtila ma aha. Oo markaad faakiha iyo khudaar iyo waxaad jeclaato lagu odhanayo iminka xagaa baa lagu jiraayo, jiilaalkunbaa la helaa, taase joog maaha. Waqti yani waxa weeyaan kastaba waa la siinaya, waqtun macluum bay leedahay. Marka muxuu yahay risiqaasi? Fawaakihu, waa khudaar la macmacaansanaya. Marka wahum iyagu mukramuuna, kuwii la maamuusaya weeyaan. Marka fawaakih oo khudaar baa la yidhi, cuntadii kale lama sheegin. Halkaa marka waxaa laga arkayaa mar haddii faakihooyin la sheegay inay dad nimcaysta yihiin. Ilaan qof gaajoonaya faakiha kuma meeraysteen, ninka faakihaha haysta waa nin cuntadii kaleo dhan u dhammaatay, dabeedna dheeraad helay iyo inuu macmacaansado. Saasaa faakihooyinka loo sheegaya, litaladud, macmacaansi baa loo cunaa dee faakihada. Marka wahum iyagu mukramuuna, waa kuwa la maamuusayo. Maxaa lagu maamuusayaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala ay hadalkiisa maqlaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala arkaan ayaa lagu maamuusaya. Waxaa lagu maamuusayaa in loo shaqaynayo oo loo adeegayo. Fii jannaati naciimi, jannooyinkii nicmada badnaa ayaa ay noqon doonaan kuwo lagu maamuuso. Calaa suruurin, sariiro dushood ayay yihiin, mutaqaabiliina, kuwo markaa isa soo eegaya. Ama calaa sururin, sariiro dushood bay ku dul sugnaan doonaan, mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwii isa soo eegaya. Marka jannada dhexdeeda waxay culimadu yidhahdeen taduuru bihim alasira falaa yaraa bacduhum qafaa bacdin. Sariiraha meesha la saaran yahay oo gaadiid u ah, sariiraha la saaran yahay baa marka qofka la dhaqaaqaya. Markaad qofkii kala tagtaan ehlu jannaha ahaa, uma baahanaysid inaad qadaadkaaga usii jeediso. Ila marka labadii qof kala tegayaan waa qasab inaad dee qadaadka u jeediso, soo maa? Taasi ma dhacayso, sariirtuunbaa kula dhaqaaqaysa, idinkoo san isku soo eegaya ayuunbaad kala tegaysaan. Qofku uu sii jeedsaday waxaas ma jirto. Marka sariirtaasaa kula dhaqaaqaysa, adinkoo isa soo eegaya ee sariirta kula dhaqaaqaysa. Sidoo kale mutaqaabiliin waxay tilmaamaysaa dhulka iyo meesha ay joogaan meel ballaaran oo waasica inay tahay. Ila dadka mararka qaarkood bay iyagoo badan ay wada sheekaysanayaan. Marka meel ballaaran oo yani waxa weeyaan la isa soo eegi karo inay tahay, meeshu meel cidhiidhiya oo dhabarka la isa saaraya in ahayn bay tilmaamaysaa. Yutaafu calayhim, waxaa lagula wareegaa oo loogu adeegaa oo la siinayaa bika'sin, koob khamriya oo buuxa oo min maciinin, il durduraysa oo muuqata xaggeeda ka ahaada. Marka yutaafu calayhim, waa lagula wareegaya, waxay tilmaamaysa horta in loo adeegayo. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura ayuu Ilahay yidhi. Waxay u adeegaya inama yaryaroo quruxda aad yaabto, luul la firdhiyaad moodaa, quruxda iyo iftiinka iyo caddaanka. Oo shaqaalaha kuu adeegaya laftiisu nadaafadiisu waxay ka qayb qaadataa cuntada aad cunaysaa inay cunto hagaagsan ku noqoto.
Wax uska goyna hadduu cunto kuu keeno, dee kaa degiba maysaba, soo maha? Waxay soconaysaa food poison iyo waxa weeyaan tasamum baa kugu dhici doono, inaad cuni weydaaba laga yaabo. Laakiin markuu saa u qurux badan yahay shaqaalihii, cunadiina dee waa cajiib. Marka waxyaabaha ay markaa siinayaan waxaa ka mid ah in loogu adeegayo bika'sin. Ka's haddaad aragto, waxa waa macnihiisu yahay alinaau maca sharaabihi, waa weel cabitaankiina uu ku jira, ka'si loo yaqaano. Khamriga marka koobka uu khamrigu ku jiro ayaa ka'si la idhaha. Qur-aankana ka'sigaad aragtaa waa koob khamrigiina uu ku jiro. Markuu koob keliya yahay oo maran, qadax baa la idhaha, aan waxba ku jirin, ama biyo ayna ku jirin, ama khamri ku jirin, ama waxba ku jirin, ama caana ku jirin, qadaxun baa la idhaha. Laakiin ka's haddaad aragto waa koobkii wax ku jiraan. Maa'ida la mid ah, maa'ida waa miiskii oo cuntadiina ay saaran tahay ayaa maa'ida la idhaha. Marka bika'sin waa koob khamriya oo markaa waxa weeyaan buuxa. Min maciinin, sharaab muuqday, il durduraysoo muuqata ayuu xaggeeda ka ahaaday. Oo dee afarta markaa webi mid ka mid a ayaa khamriga. Marka baydaa, midabkiisu waa noocee khamriga? Baydaa, xaal markaa khamrigaas uu yahay mid cad baa lagula wareegaya. Ladatin ay ladiidatin, oo u macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya, oo caddaan macaan. Laa fiihaa hawlun, kuma sugna khamrigaasi hawlun, madax xanuun kuma sugna, calool xanuunna kuma sugna. Walaa hum, mana aha, canhaa ay bisababihaa, khamrigaas sababtiisa, yunzafuuna, kuwa sirkhaamaya ma aha. Khamriga adduunyadu dee ceeb ayuu leeyahay. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu yihi afar arrimood baa khamriga adduunyadu uu leeyahay: sirkhaamid, madax xanuun, matag iyo kaadi. Afartan midna ma laha khamrigaasi. Magacunbay dee waa laynagu yar fahamsiinayaa une, yani waxa weeyaan wax shaqo iskula maaha. Laa fiiha hawlun, calool xanuun iyo madax xanuun male. Walaa hum canha yunzafuuna, khamrigaas sababtiisa kuwa ku sirkhaamayaana ma aha. Oo qofka markuu sirkhaansan yahay nasiif iyo mansuuf iyo baa la idhaha. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaaday, qaasiraatu tarfi, kuwa araggooda gaabiyey oo ku gaabiyey raggooda, ciinun, oo indha qurqurux badan oo indha waaweyn oo dumarkii ayaa agtooda ahaaday. Kaannahunna, dumarkaa waxaad moodaa quruxda, baydun, beed gorayo oo maknuunun la ilaaliyey, oo baal saa loo saaray, oo boodh laga ilaaliyey, oo inuu jabo laga ilaaliyey ayaad quruxda moodaa. Dumarkii ahlu jannaha waxaa lagu Ilahay ku ammaanayaa aljamaalu albaatin iyo aljamaalu aldaahir, quruxda muuqata iyo quruxda qarsoon. Quruxda qarsooni waa akhlaaq wanaagga iyo dhaqan wanaagga. Quruxda muuqataana waa quruxda hadda aynu arkayna la daawanayo. Quruxdii muuqatay waa ciinun iyo kaanahuna baydun maknuun iyo inay dumar cadcad yihiin oo indho waaweyn oo indho qurux badan, waa quruxdii muuqaalka. Wa cindahum qaasiraatu tarfi, waa dumar indhahooda gaabiyena, waa quruxdii gudaha oo akhlaaq wanaaggii weeyaan. Marka qaasiraatu tarf waa dumar indhahooda gaabiyo, cid kale ma eegaan, cid kale uma hanqaltaagaan, rag kale ma daawadaan aan raggooda ka ahayn. Qaasiraatu tarf, indhahooday gaabiyeen. Welibana qolada sarsare ayaa tilmaantaasi. Qolada ka hooseysaa waa maqsuuraat, iyaga waa la gaabiyey, inay cid kale eegaan baa loo diiday, kuwana iyaga iskooda u joojiyeyba. Marka laba macnaa qaasiraatu tarfi ku sugan. Waa macnaha koowaade waa ka aynu sheegno, qaasiraatu tarfi waa dumar indhahooda gaabiyo, raggooda mooy cid kale ma eegaan. Dhinac kalena waa qaasiraatu tarfi, waa kuwo raggooda indhahooda gaabiyey, ragga iyaga qaba indhahooday gaabiyeenoo qurux halkay ka gaadheen raggooda uma hanqal taagaan cid kaleba, iyagunbay daawadaan. Oo maxaa keenay inay iyagun ku qancaan quruxdooda? Qaasiraatu tarf, qaasiraatu tarfi aswaajihinna, ragga iyaga qabay indhahooda gaabiyeen oo iyagaas ku gaabiyey, maadaamay quruxda halkii ugu sarraysay ka gaadheenoo qofkii uma baahanaya inuu cid kale eegaba. Labada macnoba waa sax. Kaanahunna baydun, beed baad moodaa, waa beedkii goroyada oo waxay yidhahdeen culimmadu nooc midabkiisu waa abyadun mushrabun bisufra, waa caddaan huruud yarna lagu dhex barxay, waana axsanu alwaani nisaa, midabyada dumarka waa nooca ugu quruxda badan la marka, oo maknuunun la ilaaliyey ayaa xagga quruxda dumarkaasi aad moodaa. De markaa inta badan hadaad u fiirsato marka jannada laga warramayo qur-aanka, marka cunnada iyo cabitaanka la sheega ayaa dumarkana xagga dambe la mariya. Waa inta badan qofku wuxuu dumar iyo waxyaabaha u hanqaltaagaa markuu dee dhargo ee cunto uu cuno. Nin gaajaysani howlaha dee ma eegayaba, dee soonku wata qofka waxyaabaha marka uu ka jibinayo. Fa aqbala bacduhum, barhkood baa wuxuu soo qaabilay, calaa bacdin, barhkii kale oo ahlu jannihii, yatasaa'aluuna, xaal ay iska waraysanayaan axwaashii adduunyada. Waa qoladii kale Yani waxa wey sidii qoladii gaalada iyo ahlu naarkii looga soo warramay kuna looga warramay. Fa aqbala, way soo qaabileenna waxaa loo leeyahay way soo qaabili doonaan, way macnuhu inay san u dhacaysa lahuba. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mid ah ahlujannihii baa wuxuu yidhi: innii kaana lii, waxaa ii sugnaaday adduunyada markaan joogay, qariinu, saaxiib gaal ah oo qiyaamaha dafirsan. Yaquulu, wuxuu igu odhan jiray isagoo iigu diganaya: a innaka la min almusadiqiina, aduma waxaad ka mid tahay kuwa qiyaamaha rumaysan? A idaa mitna ay anubcatu, miyaa lana soo saaraya buu igu odhan jiray, idaa mitna, haddii aanu dhimanno, wa kunnaa turaaban, oo ciid aanu noqonno, a inna annaguma waxaanu nahay lamadiinuuna, kuwa la abaalmarin doono oo camalada ay sameeyeen lagu abaalmarin doono. Saasuu igu odhan jiray adduunyada markaanu joognay, uu igu dugan jiray. Qaala wuxuu yihi ninka ahlu jannaha isagoo dadkii kale ahlu jannaha la hadlaya: hal antum, idinku ma tihiin, muttalicuuna, kuwii eegaya? Abal ninkii aynu soo eegno meeshuu galay, kaalaya. Fatalaca, dabeedna wuu eegay, wuu qooraansaday. Fara'aahu, saaxiibkiisii gaalkahaa buu arkay, fii sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiime bartankeeda isagoo ku jira. Oonad awoodda Ilaahayo, jannaduna waxay ku taallaa fii aclaa ciliyiin, samada toddobaad, naartuna waxay ku taallaa dhulka toddobaad. Haddana halkaasa la iska daawanaya. Waqtiyada qaarkood waqti dee Suurat Alacraaf inagu soo martay in la wada hadlayaba, naarta bartankeedii isagoo ku jiro arkay. Qaala, markaasuu yidhi: tallaahi, kiibuu la hadlaya, toos buu maqlaya hadalkiisa, kiibuu imika ku diganaya, marka uu ka jaranaya. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in kidta, ay ina sha'na waalamra, arrinkuba wuxuu yahay, kidta, inaad markaa sigtay, la turdiin, inaad i halaagto oo naarta aad igu shalwiso ayaabaad sigtay. Walowlaa nicmatu Rabbii, nicmada Rabbigay haddayna jiri lahayn, way jirtaye, lakuntu min almuxdariina, maanta kuwa naarta la keena lasoo xaadirayaan ka mid noqon laha. Ilahay baa iga kaa badbaadiyey. Waxaa laga qaadanaya halista saaxiibka xumi uu leeyahay marka inuu qofka karkaarku weydaarin karo haddaan Ilaahay subxana wa tacaala badbaadi. Waxaa kaloo laga qaadanaya altaxaduthu binicmat illah, qofku inuu ka warramo nicmada Ilaah. Inaad faantunbaa iska ilaalinaysa, lakin inaad Ilahay nicmadiisa ka warranto waa arrin muhiima. Afamaa naxnu bimayitiin, ehlu jannihiiba waxay odhanayaan: afamaa naxnu, ma nihin miya annagu, bimayitiina, kuwa dhimanaya? War kuwa dhimanaya ma nihin miya? Ilaa mowtatana aluulaa, dhimashadeennii hore adduunyada aynu soo dhimanay mooyaane, dhimasho kale kuwa dhimanaya ma nihin miya? Wamaa naxnu bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin miya? Saasay odhan doonaan. Markaasaa lagu odhan doonaa: laa, dhimanna maysaan, laydin cadaabi maayo. Markaasay odhan doonaan: ina hada lahuwa alfawzu alcadiim. Ina haada, arrinkan iyo jannadan aan laga dhimanayn ee aan laga baxayn ee aan cadaab kugu imanayn, lahuwa alfawzu alcadiim, waaba guusha ugu weyn guulaha. Halka la rabo qofkuna inuu u xadhka xidhaawo, halka guusha rasmigiina waa in jannada aad gasho. Waxa kale waa ahdaaf marxaliya oo waqtiya iyo time, waxa weeyaan kolba jarason weeyaan, laakiin halkay ku dhammaanaya arrinku halkaa weeyaan. Markay sidaa yidhaahdaan ina hada lahuwa alfawzu alcadiim, ayaa lagu odhan doonaa: limithli hada falyacmal alcaamiluun. Limithli hada, jannadaasoo kale, falyacmal, ha u shaqaystaan, alcaamiluuna, kuwa shaqaysanaya. Waa targhiibun fii talabi thawaabi illahi bitaacati. Waxaa la isjeclaysiinaya in la raadiyo Ilahi subxana wa tacala abaalkiisoo in la ateeco lagu raadiyo, adduunyadana laga zaahido. Naciimuhaa zaa'il wa saaxibuhaa raaxil. Adduunyada qofka joogaana uu ka tegaya, nicmadeeduna way zuulaysa, khayrkeeduna uu go'aya. Marka halka la rabo in loo baratamo waa halka. Sharcigu inaga wuxuu inaga leexiyey adduunya inaan u baratano. Nabigu wuxu uhi: walaa tanaafasuuha, adduunyada ha u baratamina, lakin aakhira wataa. Marka falyacmal alcaamilu. Aayad kalena wuxu uhi: wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Nicmadaa jannada ragga baratamaya ha u baratama. Adalika khayrun buu Ilahay yidhi. Adalika ay adalika almadkuuru lahum, ma nicmadaa ahlu jannaha loo soo sheegay baa khayrun wanaagsan nusulan, xagga martiqaadka, am shajaratu zaquum, mise geedka zaquum la idhaahdo? Labadaa keebaa wanaagsan? Qof waliba uu arkaya in nicmadaas ay wanaagsanta. Geedkan zaquum muxuu yahay markaa? Ilahi wuxu uhi: innaa jacalnaaha, geedka annagaa ka yeelnay, fitnatan, imtixaan baanu uga dhignay, lildaalimiina, kuwa dulmiga samaynaya gaalada oo lagu imtixaamayaayo inay rumeeyaan iyo ballin kale. Dabadeedna waa kuwii ku jeesjeesay ee yidhi: dabku dee geedaha uu gubaabee, waxay geed baa naarta ka dhex baxaya, macnaheedu maxay tahay? Si markaa dembigoogu u bato oo loo cadaabo oo lagu imtixaamay. Dee xujadooduna waa daciif. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dabka yaa abuuray? Ilaah. Yaa u sameeyey khaasiyada ah inuu wax gubo? Ilaah. Xilligu doonuu Ilahay subxana wa tacala ka joojinaya. Ila Nabiyullahi Ibraahimba markii uu ku dhex dhacay, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabkii wax gubi jira waxba mu gubin Nabiyullahi Ibraahim. Marka dabkan inuu wax gubay iyo inuu wax gubi waaye waa hawl Ilahay subxana wa tacala maamulay. Geedka marka halkaas laga soo dhex saaray. Ilahi wuxu uhi: innaha shajaratun, waa geed saquumkaas, takhruju, ka soo baxaysa, Fii asli aljaxiim, naarta jaxiima gunteeda ayay ka soo baxaysaa. Marka gunteeday ka soo baxaysaa, laamaheeduna kor bay usoo kacayaan oo darakaadkeedii iyo qaybaheedii ay soo wada gaadhayaan. Dalcuhaa, midhaheedu, kaanahu waxaabaad moodaa ru'uusu shayaaiini, shayaadiinta madaxyadoodii baad moodaa, foolxumada iyo dhibaatada markaa geedkaasuu leeyahy. Marka hadda shaydaan madaxii mabaynaan arage, waxay leeyihin culimmadu istaqara fi nufuusi qubxu shayaaiin. Qofka bani aadamka iskaga beeran tahay shaydaanku inuu foolxun yahay. Imikaba haddaad ku qorto Google imageka, bal Ibliis ku qor, waxay ka wada dhigaan dadku wax foolxunoo geesalade ayaa kaaga soo baxay oo casaan oo siya. Bani aadamka iskaga beeran tahay foolxumada shaydaanku siday ugu beeran tahay qurux badnaanta malagu. Malag haddaad ku qortana wax qurux badan baa kusoo baxay, sooma? In haada ilaa malakun kariim, nabiyullahi Yuusuf oo kila. Marka kaanahu ru'uusu shayaadiin, geedkaas madax shaydaan baad moodaa waxa weeyaan midhihiisa. Ilahi wuxu uhi marka geedkan de culays buu leeyahay. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: low ana qatratan min azaquumi qutirat fi dunya, haddii adduunyada in yar oo zaquumkaa ka mida la keeni lahaa, la afsadat calaa ahli dunya macaayishahum, dadka oo dhan noloshooday fasahadin lahayd. Waa qayb yar oo naar geedkaa laga keenay haddii adduunyada la keeni lahaa buu nolosheenoo dhan baabi'in lahaa. Fa kayfa biman yakunu طacaamuhu, buu nabigu uri alayhi salaatu wasalam. Qofku cunto u noqonaya geedkaas sababta daba ka hor culayska leeda way geedkii markaa midhihiisana saasay u foolxun yihiin, culayskaa iyo dhibaatadaasu wataa, ma iska daynayaan oo ma odhanayan cunayba mayna naga daa? Ilahi wuxu uhi fa inahum iyagu la aakiluuna minhaa, geedkaa xaggiisay ka cuni doonaan. Markaase weliba cunitaan yaroo dhadhaminayaan maahee, famaali'uuna minhaa, geedka xaggiisa waxay ka buuxin doonaan albutuun, caloolaha way ka dhergi doonaan. Oo maxaa keenaya? Gaajada haysa, uu ku qasban yahay inu cuno. Cuntada ehlunaarku waa cuntaan lama cuni karin, haddana way cunayaan gaajada haysa daraaddeed. Wa tacaaman daa hussa, waa lagu marganayaa geedkan iyo cuntooyinka la midka, haddana way ku qasban inay cunaan. Uma intaa kadib marka geedkaa gebigiisuba culayska iyo dhibaatada ah ay cunaan ay ka dhergaan, intaa lagagama hadhaya. Ina lahum, waxay leeyihiin, calayhaa, geedkaa dushiisa waxay leeyihiin, la shawban, barax, min xamiimin, biyo aad loo kuleeliyey xaggooda ka ahaaday baa loogu barxaya. Uma intaa kadib ina marjicahum, noqodkoodu, la ila aljaxiim, naarta jaxiime xaggeedu ahaaday. Marka naartan jaxiime lagu dhex cadaabaya, geedkana halkana ku dhex cunayaan. Cabitaan markay u baahdaan, sidii geeluba u aroori jiray ayaa loo aroor geenaya. Markaasaa biyaha kulul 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 markuu qofku saa ugu soo foorsado wejigu soo daadanayo, ee haddana markuu cabo mindhicirada iyo caloosha iyo uurku jirtii o dham ay googo-ayso ayaa lasoo siinaya. Ila qofku markuu cunto cuno inuu biyo iskaga dejiyo u baahan yahay, sooma? Geedkii sidan u foosha xumaa markay ka dhargaan ayaa haddana la odhanaya biyihiina ina marya. Biyo bayla oon laba cabbi karayn oo wejiga soo daadinaya marka lagu foorarsado ayaa laga soo dharginaya. Miyaa intaa ay soo yar nasanayaan? Maya. Uma ina marjicahum, haddana noqodkoodu wuxuu ahaa laylal jaxiimi, naarta jaxiime dib loogu soo celinaya oo cadaabka halkiin buu uga sii soconaya. Maxaa nimanka san u galay markaa? Inahum alfow, waxay heleen oy la kulmeen adduunyada markay joogeen, aabaa'ahum, aabbayaashood, daaliina xal yihiin kuwa lunsan. Nimankan aabbayaashood bay diin ka soo gaadheen, aabbayaashoodna way lunsanaayeen. Fahum markaasaa iyagu calaa aathaarihim, raadkii aabbayaashood, yuhracuuna, kuwa loo dedejinaya iyona way ku dayanayaan oo dameeradhahan raacda. Xaqii markaa u yimid waxay ka doorteen diinta ay ka soo gaadheen awowiyadoodii aabbayaashood. Walaqad dalla qablahum, walaqad dalla, xaqiiq ahaan waxaa lumay, qablahum, iyagoo hortood, nimankan gaalada ah, akharu lawaliina, ummadihii hore badankooda way lumeen. Maxaase lagu sheegaya marka? Dadka iska caqliga gaaban leh ayaa la rabaa inayna ku dagsamin gaalada badnidooda. Oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu afar qof be oto kuwan gaaladii fara badan saanu isku odhan malaha kuwana xaq ku taagan, balle weligeedii allaheedba dadka badankoodu waxa weeyaan kuwa lunsan bay ahay. Marka haddii ha ku lugiin baa lagu leeyahy, xaq laguma garto miyaa la miyar yahay iyo miyuu badan yahay, waxa xaq laguma garte. Walaqad dalla qablahum, kuwana hortood xaqiiq ahaan waxaa lumay, akharu alawaliin, ummadihii hore badankooda. Walaqad arsalnaa fiihim, lumitaanka maxaa keenay? Maaha macnaha lumitaanka inay cid hanuunisa waayeen saa u lumeen. Walaqad arsalnaa fiihim, waxaanu usoo dirno dhexdooda aanu ka soo saarnay, mundiriina, ambiyo u digta oo cadaabka markaa waxa weeyaan ka markaa waxa weeyaan cabsi gelisa. Ee fandur, bal waxaad eegtaa, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu lmundariina, kuwa loo digay cidhibtoodu siday noqotay. Baleeg marka waxa laga qaadanaya inaan Ilahi subxana wa tacala cidna ciqaabaynin bigayri indaar. Qofka marka loo digun baa la ciqaabaya. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Marka bal eeg kuwii loo digay cidhibtooda siday noqotay oo in la halaagay. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, laakiin hase yeeshe cibaad Allahi almukhlasiina, addoommada Ilaahay ee la doortay, ay najow min alcadaab, kuwaas cadaabkii iyagu ay ka badbaadeen.
Kadib halkan haddana waxaa Ilahi subxana wa tacala uu inooga warramayaa ambiyadii iyo say ummadahoogii markaa xaqa u gaadhsiiyeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam laabqaboojin bay u tahayo dee ambiyadaa hore inuu samirkoodii yeesho uu kaga daydo dhibaatada lasoo mariyey, inaanu keli ku ahayn isagu, iyagaba dhibaato lasoo mariya looga warramaya. Cidhibtoodu inay guulaysteen inay tahayna waa loo sheegaya, gaaladana waa looga digaya, kuwaas sidoodii ha noqonina laleeyahy. Marka walaqad naadaanaa Nuuxun, xaqiiq ahaan waxaa markaas waxa weeye na baryey Nuux. Fala nicma almujiibuuna, cid ajiibta waxaa ugu nicmo badan, ay naxnu, annagaa ugu nicmo badan cid ajiibta. Wuxuu yihi innii maqluubun fantasir, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, ilaahu waa layga adkaado, layga xoog bataye, ii hiiliyo, ii gargaar buuhi. Ilahay wuxu uhi waanu ka aqbalnay baryadiisi. Falaa nicma almujiibuuna, cid markaa ajiibtana annagaa ugu nicmo badan. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay Nuux iyo wa ahlahu, ehelkiisii, oo looga jeedo ahla diinihi, dadkii diintiisa ku raacay, ilaa 80 qof bay ahaan baa layidhi. Min alkarbi alcadiimi, dhibaatadii weynayd baanu ka badbaadinay, oo ah dhibkii qowmkoodu ay ku hayeen iyo biyihii markaa cirka iyo dhulka markaa layskaga keenay oo laga badbaadiyay. Wajacalnaa duriyatahu, nabiyullaahi Nuux tafiirtiisa ayaanu ka yeelnay, hum iyagun baanu ka yeelnay albaaqiina, kuwii baaqiga noqday. In badan baynu ayaddaa daliishan jirnay, soo ma? Yani waxa weeyaan caalamka waxa dad joogo oo dhammi maanta waa tafiirtii nabiyullaahi Nuux. Saa daraaddeed Nuux waxaa loo yaqaanaa abulbashar athaani, waa aabbaha labaad ee bani Aadam. Aadam waa aabbaha koowaad, Nuuxna waa aabbaha labaad. Nabiyullaahi Nuux wakhtigiisii wixii ka dambeeyey dadkii tafiirmay oo dhammi ilaa maanta waa isaga tafiirtiisa. Marka wajacalnaa duriyatahu, gaaladii waa la wada halaagay, waxaa soo hadhay 80-kaa qof ee muslimiinta ahaa banu nidhi. 80-kaasina mabay tarmin marka laga reebo Nuux. Nabiyullaahi Nuuxna afar inan buu dhalay, mid isaga waa kii halaagsamay ee biyuhu ay qaadeen. Saddexdii soo hadhay ayaa maanta waxa dad jooga ay ka farcan yihiin, ay ka samaysan yihiin oo ka abuurmeen. Marka saddexdiisaa inamood waxaa la kala odhan jiray Sam iyo Xaam iyo Yaafet. Sam Carabta iyo Bershianiska, Iiraaniyiinta iyo kuwan reer Yurub ay kasoo jeeda. Yaafitna Turkida iyo indhayarta iyo qolyahaasaa kasoo jeeda, Asianka. Xaamna wixii madow o dhan baa kasoo jeeda, Afrikaan. Saddexdaasaa loo qaybsanyay marka dadku. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Wa tarakna calayhi, waxaanu kaga tagnay, fi laakhiriina, ummadaha dambe waxaanu kaga tagnay Nuux oonu uga tagnay, ay hanaa'an xasanan wa dikran jamiilan, ammaan wanaagsan baanu uga tagnay. Wa tarakna calayhi ay abqaynaa lahu, waxaan u baaqi yeelnay Nuux fi laakhiriina, ummadaha isaga gadaashii yimid, ay hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan. Cid Nabiyullahi Nuux aflagaadaynaysa arki maysa, oo dadkaasoo dhammi waa ammaanaya. Salaamun, ay waqulnaa, waxaanu nidhi salaamun, nabadgelyo ee badbaado, calaa Nuuxin, Nuux dushiisa ha ahaato, filcaalamiina, caalamka dhexdooda. Innaa kadalika, sidaa aanu u abaalinay ayaa najzi aan u abaalinaa almuxsiniina, kuwa samafala. Inahu nabiyullaahi Nuux min cibaadina almu'miniin, addoommadeeda mu'miniintuu ka mid yahay. Dee mu'minnimaduuba dhaafo, waaba nebiye, waxaa addoon mu'min u ahaa loo leeyahay, qiimaha iimaanku leeyahay lagu sheegaya. Marka uma intaa kadib aqraqnaa, waxaanu biyo ku hafinay alaakhariina, kuwii kale ee gaalada ah. Wa ina min shiicatihi, kooxdiisa waxaa ka mid a diinta ku waafaqay iyo islaamnimada oo xagga diinta ka shabahay waxaa ka mid a la Ibraahim, Ibraahim baa ka mid a. Marka Nabiyullahi Ibrahim dee muddaa udhexaysay, 2640 sano udhexaysay bay culamadu yidhahdaan. Ambiyo kalena u dhexeeyeen, Huud iyo Saalixii ay ka mid ahaayeen. Id jaaa rabbuhu, udkur, waxaad xustaa Nabi Allow, id xilligii jaaa rabbuhu, Rabbigu uula yimid Ibraahim, biqalbin saliimin, qalbi fayow markuu Ilaahay ula yimid oo ka fayow shirki iyo shakiba markaa xasuuso. Id xilli markaa xasuuso qaala liabiihi, aabihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiisii, isagoo ku canaananaya, maadaa tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Waxaad caabudaysaan muxuu yahay? Bal sharxa. Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun, ay aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan ifkan liajli ifkin, been abuurad daraaddii ma waxaad doonaysaan aalihatan, ilaahyo inaad samaysataan, duuna Allahi, ilahay sokadii? Waxayna waa been abuurad. Marka ma inaad waxa weeyaan hawsha Ilahi subxana wa tacala sokadii cid aad been abuurataan baad doonaysaan? Famaa dannukum, malihiinu muxuu yahay, birabbilcaalamiina, caalamkan Rabbiga abuuray aad ka malaysanaysaan inuu Ilahi subxana wa tacala sidee idiin geli doono markaad qeyrkii caabudaan baad u malaynaysaa? Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Ilahi subxana wa tacaala qadarintii uu xaqa lahaa iyo weynayntuu xaqa lahaa may qadarin, saa daraaddeed bay sokadii waxyaaba kale iska caabudayaan. Fa nadara, wuxuu eegay, nadratan, hal mar, fi nujuumi, xidigaha ayuu eegay isagoo fikiraya. Faqaala, markaasuu yidhi, innii saqiimun, waxaan ahay nin bukaa oo xanuunsanaya. Ciid bay lahaayeen, dabeedna ciiddii bay dhahdeen noo raac.
Dadka dagaaladana ciidahooda iyo waxaa lagalama qayb galo. Christmas baanu samaysananaa iyo Happy New Year inaad kala qayb gasho ma oo ciido diimahooda ka turjumaya lagalama qayb galo. Marka ciid baynu leenahay, na raac bay yidhaahdeen. Marka idanma raacayo, toos uguma odhanay, uu ka markaa sarbeebtayo xidiguu sidaa u eegay isagoo fikiraya. Marka waxa la yidhi berigii hore qofku markuu fikirayo ayaa xidigaha waxaa la eegi jiray. Culimada qaarna waxay leeyihiin qolyahan xidigahay caabudi jireen. Marka xidigaha ayaa waxbay odhan jireen, marka xidigaasi xidigaa uu ku beegmay waxaasi dhacayaan. Marka wuxuu moodsiiyey wixii iyagu ay aaminsanaayeen oo kale, si aan uga shakin oo aan u dhibin oo dee uu sanamyada u jajabiyo, ayaa wuxuu iska dhigay inuu xidigaha eegayo. Markuu xidigihii eegay ay usoo baxday inuu xanuunsanayo, taana wuu moodsiiyey. Marka fa nadara nadratan, hal mar buu eegay fi nujuumi, xidigihii isagoo fikiraya. Faqaala, markaasuu yihi: innii saqiimun, waan xanuunsanaya. Muxuu uga jeedaa innii saqiim? Wuxuu uga jeedaa waxa aan ka xanuunsanayaa sanamyadaad caabudaysaan, oo culays iyo xanuun buu igu hayaa gaalnimada faraha kula jirta. Macnuhu waa saa. Iyagu maxay moodeen laakiin inuu caadi u xanuunsanayo. Marka isticmaalu lmacaariid baa laga qaadanaya in qofku sarbeeb isticmaalo markay dee dantu ku kalifto inaad sarbeebato oo hadal baad odhanaysaa, adigu sibaad u jeedaa, qofkana si kale uu qaadanaya. Marka in badan bay soo tusaaleen. Marka been kamay ahayn ya, haddana maca dalika meeqaamka sare ee ambiyadu ay leeyihiin daraaddeed isagu been buu xisaabsadayba Nabiyullahi Ibraahim iyo gaf iyo qalad, beenna may ahayn. Marka qofku de markuu qof qiimo badan yahay, waxaan dembiba ahayn baa agtiisa ku weynaanaya. Markuu qofku munaafiq yahayna dembiye waaweyn uu sameeyeyba waxbaba aan la noqonayn. Duqsi yaroo saa iska yidhi ugama duwanaba nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam munaafiqu markuu dembiga sameeyo. Qofka mu'minkaa markuu dembi ka dhaco buur kusoo dumayso oo kale ayuu dembigaa u arkaya si uga waruuray. Iimaankaa dee farqigaa sameynaya. Hadhow marka qiyaamaha la imaado ee Nabiyullahi Ibraahim la yidhaa Ilaahay noo bar inuuna kala xukumo, wuxuu odhanayaa saddex jeer baan beena sheegayo, Ilaahay subxana wa tacala waan ka xishoonaya inaan u tago hawshaa markaasi aan kala hadlo. Marka dee beenna may ahayn xaqiiqa ahaan. Marka fatawalluu canhu, way ka jeedsadeen, mudbiriina, xaal ay daba jeedinayaanoo dee ciiddoodii bay iska tegeen. Faraaqa wuxuu usoo beydhay oo usoo leexday ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii iyo sanamyadoodii. Faqaala, markaasuu ku yidhi isagoo ku canaananaya ama ku diganaya: alaa ta'kuluun, miyaydan cunin? Marka meesha cuntay dhigeen ay islahaayeen sanamyadu ha idiin sii barakeeyaan intaad ciidda ku maqan tihiin, markaad soo noqotaan cuntadiioo barakaysan aada cuntaan. Dabeedna isagoo ku deganayuu yihi: alaa ta'kuluuna, sanamyadiyow, dee cuntaa idin hor taalle miydaan cunayn? Maalakum, maxaa idinku dhacay ee laa tantiquuna, iydaan u hadlayn? Waxaan hadlayn oon waxba cunayn, maxaa laga caabuday? Marka faraaqa calayhim, wuu kusoo leexday, darban ay yadribuhum, isagoo garaacaya, darban garaacid, bilyamiini, oo midigta ku garaacay. Oo maxaa midigta si gaara loogu sheegaya? Liannaha aqwa wa anka. Dee dharbaaxada iminka midigta aad dad midigla tahay, dharbaaxada midigta ku dhufatay iyo ta bidixda ku dhufatay ma isku midba? Marka aad buu garaaci u jajabinaya, marka midigtuu isticmaal. Culimada qaarna waxay leeyihiin dhaartii baaba looga jeedaa yamiino. Faraaqa calayhim darban, wuu kusoo leexday isagoo garaacaya, bilyamiin, bisababi alyamiin allatii sabaqat minhu, dhaartii isagu mar hore uu dhaartay isagoo fulinaya. Watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin, soo ma odhan? Dhaarta isagoo fulinaya ayuu garaacay oo jajabiyey. Waxaa laga qaadanayaa inkaaru lmunkar bilyad. Marka munkarka la inkirayo haddayna dhibaata ka imanaynin in gacanta lagu bedelo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maka markuu yimid 360kii sanam waa ka jajabiyey. Fa aqbaluu, marka waa loo sheegayo dee sanamyadiina baa la jajabiyey baa nin ilaahiisii laga dilay aduba ka war soo culayskeeda ma laha. Qolyahan iminka Hindida oo kuwan dee sacyaasha iyo lo'da iyo waxanay caabudaan, lo' buu caabudaya. Maalmaha ciidul adxada lagu jiro waxa weeyaan culays baa muslimiinta soo wajaha. Qofkii muslimkaa uu iskaga wadxiyeysanaya sici, ninkana ilaahiisi buu haysta inaad halkan ku gowracso. Dabeedna dowladdu waxay u samaysaa ilaalo gaara oo dee muslimiinta ilaalinaysa, kuwan ka ilaalinaysa hunduuskan iyo balaayada sida kale ah. Muslimiinta waa leenayaan iyaguna iyagoo u aargoynaya, bal aduu ilaahan la gowracayana waxba iska qaban karayn ka hor isaga u dagaalamaya kan. Oo qofku markuu dee bilcaqli noqdo nooca. Marka fa aqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi Ibraahim xaggiisa, yazifuuna, xaal ay degdegayaan. Dabeedna waxay ku yidhahdeen: naxnu nacbuduhaa wa anta taksiruhaa, sanamyadii dhammaa aynu caabudayna baad aayar jabinaysa. Qaala, dabeedna Nabillahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaanaad gacmihiina ku qoraysaan, dhagax aad qorteen idinku ood samayseen miyaad caabudaysaan? Wallaahu walxaal miyaad caabudaysaan waxaad qoraysaan, Allahu ilaahina khalaqakum, uu idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, idinka iyo camalkiinaba Ilahay baa abuuray. Maad allahaasi aad caabudaan, idinka iyo waxa weyan camalkaad samaynaysaan baa abuuray.
Waxaan idinku aad abuurteen aad samayseen maxaad ka caabudaysaa? Macnuhaas oo ku inkiraya caqligiini mee. Macnaha geesinimada Nabiyullahi Ibraahim bay tilmaamaysa. Markuu jajabiye muu baxsano, muu dhuuman, wuu meeshuuba ku sugayeyba si uu nimankan waxa weeyaan xaqa ugu caddeeyo. Qaaluu waxay idhahdeen markay xujadii dee lagaga adkaaday, ubnuu lahu, waxaad u dhistaan, bunyaanan, dhisme, dabeedna fa alquuhu, waxaad ku markaa ridaan, filjaxiimi, dabkaasi ku rida. Marka dab weyn bay dirshadaan, in badan baynu kasoo warannay. Weyne wuxuu ka qaba dabkaasi shimbirka duldulaya soo dhacaya dabka kuleylkiisa. Markii dambena minjiniiq bay sameeyeen, ay waxa weeyaan intay isaga saareen ay halkaa kaga tuureen. Waana la isku dardaarmi jirayoo qofku xataa hadduu nadar galo wuxuu odhan jiray nadarka, wuxuu odhan jiray Ibraahim baan keeni doonaa xaabo dabka lagu gubay. Yani way isku sii dardaarmi jireen dabkaas. Fa araaduu bihi, waxay la dooneen Nabiyullaahi Ibraahim, kaydan, shirqool. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, alasfaliina, kuwa hooseeya hoos maray ayaanu ka yeelnay iyagii. Yani waxay islaam waxyeela, laakiin iyagii baa noqday kuwa hooseeya. Marka wa qaala wuxu uhi Nabiyullahi Ibraahim, inii daahibun ilaa Rabbii, inii daahibun, kii tegaya hijroonayaan ahay, ilaa Rabbii, ay ilaa xaytu amaranii Rabbii, xagga Rabbigay amray baan tegi, sayahdiin, Rabbigay isaga ay hanuunin dooneen. Marka markii Ciraaq buu joogay markaa hore ee dabka lagu ridayay, iminka marka amar baa Ilahay ku siiyey inuu dhulka iskaga hijroodo gaaladoo ardu Shaam uu tago, Falastiin buu degi doonaa. Marka wuxuu ihi rabbi rabbigayow, markuu Falastiin yimid weeyaane, rabbi rabbigayow, hab lii, waxaad isiisaa, min asaalixiin, ay waladan saalixan, ilmo wanaagsan isii oo min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ka mid. In Ilaahay la baryo markaad ubad u baahan tahay ayaa laga qaadanaya. Ubadka Ilaahay weydiisanaysaana ubad baariya oo saalixiin oo wanaagsan inay noqdaan baa la rabaa. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba ee Nabiyullahi Zakariya u lahaa. Laakiin dad tare Ilaahu ilmaysi uun ku aad ku kadeedantaa laga yaaba in lagu siiyo. Ilahi wuxu uhi fabasharnaahu, waxaan ugu bushaaraynay, bighulaamin, wiil, xaliimin, dulqaad badan ayaan ugu bushaaraynay. Marka dee dhalinyarta waxa lagu yaqaanaa fudayd ba lagu yaqaanaa. Nin yar intuu dee geed ka boodayu tale ka boodaa baa la dhaha, soo ma? Wiilkan maya, isaga ghulaam iyo dhallinyarnimadiisa iyo waxa ula socota xaliim, inuu dulqaad badan yahayo fudaydkii dhallinyarta lagu yaqaanay aanu lahayn. Dhinac kalena bishaara kaga jirta bay culimadu yidhahdeeno, markii la yidhi wiil dulqaad badan baa lagu siinayaa, in ilmaha cimrigiisu dheeraan doono oo uu weynaan doono oo uu gaari doono heer ay muuqato inuu dulqaad leeyahay in kale ayaa uu gaari doonaa. Ilaa ilmo yar ciyaal dulqaad buu leeyahay lama idhaayo, nin weynoo dulqaadnimadiisu ay muuqan doonto inuu noqon doono oo yani taabagala ayaa la tilmaamay. Waay waa lagu soo gaabiyey. Ilmihii baa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey, ilmihii baa koray. Falamaa balaga, markii uu gaadhay ilmihii yaraa, macahu, Ibraahim la jirkiisa, assacya, la socodka aabbihii markuu gaadhay 13 jir meelaha markuu noqday weyaan. Qaala wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkayga yaraayo, innii araa fi lmanaam, riyada waxaan ku arkayaa, waan ku arkay baa looga jeedaaye, annii adbaxuka, inaan ku gowracayo, ee fandur, bal waxaad eegtaa, maadaa taraa, waxay kula tahay ra'yi ahaan bal eeg. Ambiyada riyadoodu waa waxyi, wixii riyo nebigu uu ku arkaa oo xaq weeyaan. Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in sha allahu aaminiin. Sidii bay u dhacday, riyuuna nebigu ku arkay. Wa ru'ya alambiyaai waxyun. Marka riyada ambiyadu waa waxyi. Marka riyuu ku arkay isagoo gowracaya, dabadeedna waa kan ki yaraa uu yeedhay. Marka xikmadda markaa inanka yar gowrac loo yidhi maxay tahay bay culimadu isweydiiyeeno. Ilahay subxana wa tacala wuxuu u doortay Nabiyullahi Ibraahim inuu noqdo khaliiluraxmaan, mid Ilahay subxana wa tacala aada u jeceliya, isaguna de inuu Ilaahay 100% jeclaadaa la doonaya. Inanka yar markii uu dhashay jacayl buu dee qalbigiisa u galay. Marka jacaylkaasaa la rabaa inaanu gaadhin jacaylkii Ilahay subxana wa tacala mid meesha ka saara. Dabadeedna imtixaankaasa la mariyey. Welibana way sii kala duwan tahay. Ilmuhu mar wala uu weynaadu taabo galo, aabbuhu tacalluqa iyo yani waxa weyaan jacaylka uu sii jeclaanayo uu sii ziyaadaya, ilan faa'iidada uga soo noqonaysaa sii kordhise. Haddii la dhaa ilmo yar baa gabadhii ka soo daatay oo yani waxa weeyaan saa ku dhintay, iyo way kala duwan tahay ilmo 10 jira qofka ka dhintay, mana kala duwan tahay. Isaga oo 30 jir noqday iyo isaga oo 2 jirana de way kala duwan tahay. 30 jirkan iyo 20 jirkan iyo 15 jirkan iyo waa marka qofki isleeyahay haddaba faa'iidaha kugu soo celiyo ilmihii waxa ku qabta dee naftu markaa tacalluqeeda iyo xidhiidhka uu aabbuu la sii yeelanaya uu sii kordhaya. Falamaa balaga macahu sacya, markuu bilaabay inuu aabbihii la socdo, biyo usoo qaado oo wuxuu qabto oo u adeego oo xilliga nafta ku xidhmasa moogta, xilligii baa la yidhi gowrac. Marka si maxabada iyo jacaylka Ilahi subxana wa tacala saafi ay ugu noqoto. Muxuu ugu sheegayaa marka?
Ilan kolleyba waa amar Ilaahay subxana wa tacaala bixiyo in la fuliyo la rabe, ama Ismaaciil ha ogolaado ama yaanu ogolaana. Falama balaga macahu sacya qaala yaa bunaya ini araa fi lmanaami anii adbaxu fandur maada tara. Maxay kula tahay? Wuxuu ugu sheegay baa la yidhi liyakuuna ahwana caleyhi, si ugu fududaato de, ila way kala duwan tahay wax kadis lagaaga dhigay, wax lagu sii sheegay. Hadduu ilmihii waxba ogeyn intuu lagdo unu mariyo ama intuu soo qado qoorta uu ka jaro, dee way kala duwan tahay sooma. Inuu wuxuu ugu sii sheegay horta inuu diyaar garoobo ay u fududaato. Waxa kaloo ugu sheegay bal samirkiisa inuu eego iyo adkeysigiisa. Waxaa kaloo ugu sheegay haddii uu argagaxo inuu samirsiiyo oo ku dhaha iska samir, waa imtixaan Ilaahay subxana wa tacala uu ku marinaya. Wuxuu ugu sheegay liyaktasiba almathuuba, inaan ka yar laftiisu si uu samirkaa intuu ku talagalo uu ajar uga helo. Ilaa haddii cidiba ayna ka hadashin qoorta laga gooyo waxba ajar heli maayo. Marka loo sheego inuu samirkeeda qaato yeesho si uu ajar u helo. Walitakuuna sunnatan fi lmushaawara, iyo si jidayn uu dadka u jidaynay Nabiyullahi Ibraahim wadatashiga iyo qiimaha uu leeyahy. Fandur maada tara. Qaala wuxu uhi yaa abati, wiilkayga yaraayo, yaa abati aaboy. Marka yaa bunaya, wiilkayga yaraayo, taraxum iyo naxariis baa ka muuqata. Yaa abatina ixtiraam baa ka muuqda. Qaala wuxu uhi yaa abati aabo, ifcal waxaa samaysaa maa tu'mar, waxa lagu faraya same. Satajidunii, waad arki, waad heli, in shaa Allahu min asaabiriina, imtixaanka kuwa ku samra anigoo ka mid aad arki doontahay. Ka camalka aad mustaqbalka qabanayso insha in la raaciyo, insha Allah inuu qofku raaciyaana fiicantaha laga qaadanay. Ilmaha yar baleeg, waa ilmada lagu tabcay. Ilmaha markaad adugu ku tabacdo ee aad tarbiyeyso eed ku dadaasho, markaasaa midho fiican ay ka soo baxayaan. Inanka yar, inan yaroo da Nabiyullahi Ibraahim uu ku dadaalay buu ah. Dabeedna Ilahi subxana wa tacala amarkiisi markiiba u hoggaansamay, ifcal maa tu'mar. Halkaa taa riwaayad bay keenaan Israa'iiliyaado, Ibliis baa is yidhi amarka Ilaahay bal inuu Ibraahim baajiyo ee samee. Dabeedna wuxuu u tegey Haajar oo Ismaaciil dhashay. Markaasuu inankaaga yaraa Ibraahim halkuu wuxuu ku samaynaya maad ogtay? Maye, hawl kolle dan iyo baahi buu u kaxaystay. Maye, umuu kaxaysan, inuu gowracu doonaya. Oo muxuu gowracaya? Wuxuu u gowracayaa Ilaahay baa i amray buu leeyahy. Markaasay ku tiri de mar hadduu leeyahy Ilaahay baa i amray, kolley amarka Ilaahay inuu ateeca dantiisa weeyaan, iska dhaaf. Ibliis ba ku hungoobay meesha, wuu cararayo, kii yaraa buu waswaasiyey. Aabba halkuu ku geynaya miyaad garanaysa? Markaasuu yihi maya. Inuu kusoo gowracu doonaya. Oo muxuu ii gowracaya? Dee Ilaahay baa i amray buu leeyahy. Kol hadduu Ilaahay baa i amray yidhi, amarka Ilahay subxana wa taala marnaba dhinac ugama leexanayo, wuu fulinaya, wuuna ku saxsan. Isagii buu tegay Ibraahim, markaasuu sidoo kale ku yidhi inankaaga yar inaad gowracdaad rabtaa. Oo maxaan u gowracaya? Dee Ilaahay baa amray baad leedahay, dee amarka Ilahay waan adeecaya, waan yeelaya. Iskaga soo noqday meesha. Marka wuxuu ku yidhi samee, kuwa samraan ka mid noqon. Falamaa aslamaa, ay falama istaslama, markay hoggaansameen ee amarkii Ilaahay u hoggaansameen ee watallahu uu u jiifiyey ee uu u lagday liljabiini, dhinacuu u lagday si uu gowraco. Culimada qaarna waxay xaggan qadaadka wejiguba u foororiyo, xagga qadaadka inuu ka gowracu doonay si aan wejigiisa u arkin. Alla waa culayse markaad wax qaban kari weydo, indhaha lasku qabtaa sooma si markaa wejigiisa isagoo soo eegaya anuu arag buu dhinacan u foororiyana waa la yidhi. Marka watallahu liljabiin, dhinaca ayuu u dhigay. Falamaa aslama, markay hoggaansameen ee watallahu uu jiifiyey uu u lagday liljabiini dhinaca hee usoo qadar. Markaa jawaabtii idaadaas ay dahara sabruhumaa, labadoodaba samirkoodii baa muuqday. Wanaadaynaahu, markaasaan u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiim, Ibraahiimo, qad sadaqta ru'ya, riyadii waad xaqiijisay, waad ka dhabaysay. Innaa kadalika, sidaanu ku abaalinay ayaa najzi almuxsiniina, kuwa samafalna aan u abaalinay oonu uga badbaadinaa dhibaatooyinka adag marka amarka Ilahi u hoggaansamaan. Adiguna maadaamaad amarka Ilahay u hoggaansatay, culayskii iyo dhibaatadii gowraca inankaaga waanu kaa badbaadin. Marka culimadu waxay idhahdeen inuu uba dee gowracii uu isku dayayo, meeshii buu isyidhi goo qoortii, dabadeedna bir buu Ilaahay ka dhigay, nag mididii waxba ogoyn weyn. Amarkii Ilahay wuu fulay. Ilahay wuxu uhi ina haada, gowraca la faray Nabiyullahi Ibraahim, lahuwa albalaa'u almubiin, waa imtixaan cad oo adag. Inta waad qiyaasi kartaa Nabiyullahi Ibraahim markan Ilaahay subxana wa tacaala uu ilmo weydiisanayo, waa oday weyn weeyaan, dhowr iyo 90 jir. Adoo dhowr iyo 90 jir dirqi midh ku helay oo midhkiina kuu weynaaday oo kuu taabagalo, 13 jir iyo wax soo gaadhay, dee gowrac haddaa dul gadhaa ka hor culayskeeda leeda. Marka waa bala. Waxaa kaloo u celin kartaa ina haada, badbaadadaa laga badbaadiyey Nabiyullahi Ibraahim inankiisa inuu gowraca, lahuwa albalaa'u almubiin, waa nicmo cad. Albala markaa nicmada iyo imtixaankaba waa lagu macnaya. Ilahi wuxuu fadaynaahu, waxaanu ku furannay Ismaaciil bidibxin, ay bimadbuuxin, mid la gowraco wan ah oo cadiimin weyn ayaanu ku furannay. Wan weyn baa lagu furtay. Marka waxay leeyiin wankaa weyne wuxuu ahaa wan 40 sannadood jannada daaqayay.
Ayuu ahaa intuu leekaanay ya wankaasaa markaa Ilahi subxana wa tacaala samada ka soo dejiyey. Wankiibaa markaa si loo fuliyo dee gawracii, wankiibuu Nabiyullahi Ibraahim gowracay. Minaa la joogay waqtigaas, ilaa iminkana mina dee wata markaa xoolaha lagu qalo xajka marka la joogo. Culamada qaarna waxay idhahdeen wankani Qaabiil iyo Haabiil oo inagii soo marnay fii suurati Almaa'ida inuu mid waliba Ilaahay wax ugu dhawaaday, soo ma? Marka kala dili doonaa isagu xooluu lahaayo wan qiimo badan oo wanaagsan buu Ilaahay ugu dhawaaday oo kii ugu fiicnaa xoolihiisa, kaasa laga aqbal. Kan la beeraya waxbuu lahaayo wax yaroo qashina oon naf lahayn buu Ilaahay sadaqo uga dhigay, kaasa laga aqbali waayey. Wankii berigaa uu bixiyey ninkaas weeyaan bal wankan isku xidhayaan xisaabta moogta iska Israa'iiliyaad, lamana rumaysta lamana beeniyo. Waay, wankaasaanu ku furanay. Wankaasi Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii ayaaba la soo gaadhay geesihiisii oo yaalla Kacbada. Kacbadii labadii gees ee wanku ay ka laalaadi jireen, mar Kacbadu ay gubatay ayaa geesihiina ay la gubteen, laakiin waa la soo gaadhay waqtigii nabiga saxaabada iyadoo labadii gees meesha ay yaallaan. Waxaa la isweydiiyey haddaba wiilkan yar yuu ahaa? Yuhuud waxay dhahdaan Isxaaq buu ahaa, sida saxdaana waa Ismaaciil oo sidaynu ku macnaynayna. Marka iyagu waxay Isxaaq u odhanayaan ilaan iyaga Isxaaq ku abtirsadeen, iyagu waa reer Banu Israa'iil, Israa'iilna waa Yacquub, Yacquubna Isxaaq baa dhalay. Fadligan si awowgood u helo ay dhahdaan Isxaaq buu ahaa, laakiin sida saxda ma ah, waa Ismaaciil. Inuu Ismaaciil yahayna waxaa kuu sheegaya iyaga laftoodu ma sheegaan Isxaaq inuu Maka tegey, hawshanina Makay ka dhacdayo dee labadii gees ee wanku oo kuwan Kacbada yaalay. Markaas waa qodob. Waa qodobka labaadee, iminka ayaynu geli doonaa Isxaaq qisadiisa. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min asaalixiin, iminka Isxaaq laga sheekeyn doona. Marka fabasharnaahu bighulaamin xaliimin, waa wiil kale inuu yahay bay dee tilmaamaysa. Isxaaq mar wal oo Qur-aanka laga sheekeynaya caliim ayaa lagu sifeeya, xaliim laguma sifeeyo. Xaliimna iminka waxaa lagu sifeeyey Ismaaciil, inuu Ismaaciil yahay bay tilmaamaysa. Xilmiga iyo dulqaadka iyo samirkan uu yeeshayna way isleeyihin. Wata kale, Isxaaq markii loogu bushaareynaya Ilahay muxuu uhi fi suurati Huud: fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waxaanu ugu bushaareynay inay Isxaaq dhali doonto Saare, Isxaaqna Yacquub uu ugu xigi doono. Macnaheedu wuu weynaan doonaa Isxaaqo, wuxuu dhali doonaa wiil Yacquub la yidhaahdo. Iyadoo qofkii saa loogu bushaareeyey oo la yidhi inankaaga uu taabageli doonaa oo inan kalood awow u noqon doonto dhali doona, in la yidhaha 13 jirkiisa gawrac, ma is qabanaysa? Isma qabanaysa. Doodii Ilaahay uu yidhi wiilkan uu weynaanayaayo ilmuu dhali doonaa Yacquub la yidhaa, gawracdii isma qabanayso. Marka inaanu Isxaaq ahayn ayay tilmaamaysaa. Sida saxda markaa Isxaaq maaha. Ilahay wuxuu ihi kadalika saa ayaa waxa weeye najzi aanu ku abaalina almuxsiniina, kuwa samafala. Inahu Ibraahim min cibaadina almu'miniina, addoommadeeda mu'miniintuu ka mid yahay. Wabasharnaahu, waxaan ugu bushaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bushaaraynay, nebiyan xaaluu nebi yahay oo min asaalixiina, ambiyada wan wanaagsan ka mid. Marka Isxaaq baa ka dambeeyey, Isxaaqna Saaraa dhashay. Xoogaa markaa 13 sano meelahaasay kala dambeeyeen. Wabaaraknaa calayhi, waanu barakaynay Nabiyullahi Ibraahim, wa calaa Isxaaqa iyo Isxaaqba labadaba waanu barakaynay oo tafiirtoodaanu farabadinay, ambiyo badanna waanu ka soo saarnay. Bal Nabiyullaahi Ibraahim laga bilaabo ilaa Nebi Maxamed lasoo gaadhay, ambiyadii lasoo dirayay dhammaantood Nebi Ibraahim bay ku abtirsanayeen. Wa min duriyatihima, Ibraahim iyo Isxaaq tafiirtooda waxaa ka mid a muxsinun, mid samafalo Ilaahay adeeca, wa daalimun, iyo mid dulmiya, linafsihi, naftiisa oo kufriyo macaasi ku dulmiya, oo mubiinun, dulmigiisaasi u cadyahay. Marka dadku dee labadaasay u qaybsamayaan. Waxaa laga qaadanaya markaa ka dhalan mayso fadliga aabbuhu leeyahay ubadkiisuna inay fadligaa yeeshaan, oo ambiyada qiimaha badan leh tafiirtoodii waxaa ka mid ahaa kuwa gaala iyo kuwa dhaalimiina. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka hadduu isagu dadaal bixiyo, dee ubadkiisa uu ku dadaalo, hadday karkaarka weydaartaan isaga lagu canaanan maayo. Bal sheekh buu isku sheegaya wuxuu dhalay baa la odhanaya, soo ma? Waanu haddaan dadaalay maxaa dembigaygu muxuu yahay? Nuux baa inankiisi gaal ahaabe. Isagoo hadduu qofku dadaal la yimid, wixii dadkan ay geystaan ila isagu ma maamulee oo waxa weeyaan inuu hanuuniyo awood uma lehee, lagu qabsan maayo. Waxa Ilaahay uu yidhi: walaqad manannaa, xaqiiq ahaan waxaanu u nicmayn, calaa Muusa wa Haaruuna, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo nebinimaan ugu nimcayn. Wanajaynaahumaa, waxaanu ka badbaadinay iyaga iyo wa qowmahumaa, qowmkoogii reer Banu Israa'iilba, min alkarbi alcadiimi, dhibaatadii weyneyd ee Fircawn, waxa weeyaan gumaysigii Fircawn uu gumaysanayey waanu ka badbaadinay. Biyihii lagu hafiyey Fircawn ee baddana waanu ka badbaadinay. Marka nicmooyinka yani waa laba qaybood bay nicmadu noqotaa inta badan: iisaalu lmanaafic iyo dafcu lmadaar. Wixii nafciya in lagu soo gaadhsiiyo, wixii dhibna lagaa leexiyo, labadiiba waa loo sheegayo. Walaqad mananna calaa Muusa wa Haaruun waa nafciga Ilaahay siiyey oo nebinimadiiya. Wanajaynaahuma wa qowmahuna waa dhibtii Ilahay subxana wa tacaala uu ka ilaaliyay. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo reer Banu Israa'iilba.
Oo waxaanu uga gargaarnay qibdiyiintii Fircawn uu ka soo jeeday. Fa kaanuu hum iyagunbaaba noqday alghaalibiina kuwa guulaysta. Wa aataynaahumaa labadaa nebi waxaanu siinay alkitaaba almustabiina, kitaabkii caddaa. Almubiin iyo almustabiin waa isku macno, laakiin ziyaadat lmabna tadullu calaa ziyaadati almacnaa bay culimadu yidhahdaano. Haddii eraya lasoo kordhiyo macnihii inuu sii xeel dheeraanaya sheegaysa. Marka mubiin wuu cad yahay, mustabiinna aad buu cad yahay, yani xaqu aad u caddaynaya kitaabka Towraad. Qiimaha uu leeyahay kitaabka Towraad baa Ilahay tilmaamaya, waa la ammaanaya, waana acdamu kutubi bani Israiil, reer banu Israiil kitaab lase kii ugu qiimaha badnaa wey. Wada kitaabka Qur-aankun baaba ka fadli badan. Wahadaynaahumaa, labadaa nebi waxaanu ku hanuuninay asiraad almustaqiim, jidkii toosnaa, waananu tusnay, waananu waafajinay. Oo alhuda, hanuunka, haddii markaa sidiisa lagu daayo oo aan ilaa la raacinin waa hidaayatu tawfiiq bay culimadu yidhahdaa. Haddii ilaa la raaciyana waa hidaayatu dalaalati walirshaad, qofka xaqa la tusiyo. Wa innaka latahdii ilaa siraati almustaqiim, waa tustaan weeyaan. Laakiin wahadaynaahuma siraat almustaqiim iyo ihdina siraat almustaqiim waa nawaafaji, inaan hanuun laga maarmayn nebina markaa ku dhoo ayaa laga qaadanaya. Wa taraknaa calayhima, waxaanu kaga tagnay fil aakhiriina, ummadihii dambe, ay hanaanan xasanan, amaan wanaagsan oo la ammaanaya Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Salaamun, waxaananu ku nidhin salaamun, nabadgelyo, calaa Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun korkooda ha ahaato. Inna kadalika, annagu sidaanu u abaalinay iyaga ayaa najzi almuxsiniin, dadka ixsaanka iyo wanaagga la yimaada aanu abaalinaa. Marka laa najzi alcaamila lishakhsihi bal licamalihi, qofka qof ahaantiisa looma abaalinaya, camalka wanaagsan uu samaynaya lagu abaalinaya. Inahumaa min cibaadina almu'miniin, addoommadayda mu'miniintii ka mid yihiin. Wa ina Ilyaasa, Ilyaasna la min almursaliina, rasuulladii lasoo diruu ka mid yahay, oo min ambiyaai bani Israa'iil bay culimadu yidhahda. Qaarna waxay Idriis weeyaanba. Id qaala liqowmihi, ay udkur waxaad xustaa id xilligii qaala liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: alaa tattaquun, ay alaa tattaquuna Allah, maad Ilaahay subxana wa tacala idaan ka cabsanayn? Atadcuuna, ma waxaad baryaysaan baclan, sanamka bacli laydhaa miyaad baryaysaan? Oo watadaruuna, miyaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, ay cibaadata axsani alkhaaliqiin, Allaha inta wax markaa jaangoysa ugu jaangooyn wanaagsan oo Allah tabaaraka wa tacaala ah, cibaadadiisa miyaad ka tegaysaan? Marka Baclabaka meel loo idhaa, meel la idhaa, magaalo la idhaa oo galbeed ka xigta Dimashq ayaa nimankani ay markaa joogeen oo sanamkan bacli la idhaa ay ku caabudayeen. Allah rabbakum, miyaad ka tegaysaan inaad caabudaan Allaha Ilaahay oo rabbakum rabbigiina wa rabba aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiina horena rabbigooda ah? Fakadabuuhu, way beeniyeen buu Ilahay yidhi. Fa innahum iyagu lamuxdaruuna, kuwii naarta la keeni doono weeyaan maalinta qiyaama. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, laakiin hase yeeshee cibaadallahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay uu doortay, ay laa yuxdaruuna naar, iyaga naarta la keeni maayo. Wa tarakna caleyhi, waxaanu kaga tagnay fil aakhiriina, ummadaha dambe, ay hanaan xasanan, ammaan wanaagsan oo ammaana. Salaamun, waxaananu nidhi salaamun, nabadgelyo, calaa Ilyaasiin, Ilyaas korkiisa ha ahaato. Marka markaan saa ku soconno, Ilyaasiin iyo Ilyaas waa isku midun, sida Mikaal iyo Mika'iil iyo Mika'iin ay isku mid u yihiin. Ibraahim iyo Ibraham iyo Israa'iil iyo Israa'iin intaba waa la dhaha, waa luuqado jira. Marka Ilyaasiin iyo Ilyaas waa isku macnoon bay markaa qowlkaasi odhanaya. Qolo kale waxay dhaha maya, Ilyaasiin tan waa jamac oo Ilyaas baa la jamcinayaayo, waxaa loo jeedaa Nabiyullahi Ilyaas iyo ciddii markaa diintiisa ku raacday rumaysay ayaa salaamun la leeyahay calaa Ilyaasiina, Ilyaas iyo intii diintiisa ku raacdayba salaani korkooda ahaato. Inna kadalika, sidaas aanu isaga ku abaalinay ayaa najzi lmuxsiniin, inta samafashan aanu u abaalina. Inahu isagu min cibaadina, addoommada iyaduu ka mid yahay, almu'miniina, mu'miniinta. Wa ina Luutan, nabiyullaahi Luutna, la min almursaliina, rasuulladii lasoo diruu ka mid yahay. Id najaynaahu, ay udkur waxaad xustaa nebi Allow, id xilligii najaynaahu aanu badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ehelkiisiiba ajmaciina, dhammaantood aanu badbaadinay. Ilaa cajuusan, islaan ama habar mooyaane oo filghaabiriina, kuwii cadaabka lagaga tegay ka mid noqotay mooyaane, taasuun baan la badbaadin oo islaantiisii oo dee markaa gaaladna ahayd, inta badanna cidda martay u timaada qowmkeeda usoo sheegta say xumaan ugu sameeyaan. Uma intaa kadib damarnaa, waxaanu baabi'inay oonu halaagnay alaakhariina, kuwii kale. Wa inakum, idinku reer Makow, latamuruuna, waad soo martaan, calayhim ay calaa manaasilihim, goobahay deganaayeen baad soo martaan, musbixiina, markaad waa beriisanaysaan ee safarka aad tihiin, Shaam aad usii socotaan, wa bileyl, habeenkana waad soo martaan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Maad ku cibro qaadataan nimankan wixii ku dhacay? Ila nebi ay beeniyeen baa san u gashay, idinkuna nebi baad beeninaysaan, maad ku cibro qaadataan baa la leeyahay. Marka yaqiinta qofku markuu shayga arko way sii xoogaysanaysaa. Haddii iminka magaalo Maka la idhaa baa jirta lagaaga sheekeeyo oo cidaad ku kalsoontahay ay kaaga sheekayso, iyo magaaladii Maka marka lagu dhex geeyo isku mid ma soo ma? Araggani yaqiintaadii iyo aqoontaada kor buu qaaday.
Waxaa leeyahay wixii ku dhacay nimankan sheekaba kuma haysaane, shaahid baad u tihiin oo ninkan maalin walba sii mar, marka safarkaa tihiin sii martaan oo soo martaan habeen iyo maalin ku cibro qaata. Wa ina Yuunusan, Yuunusna, la min almursaliina, rasuulladii lasoo diruu ka mid yahay. Id abaqa, udkur waxaad xustaa, id xilligii abaqa uu baxay iyadoon loo ogolaanin, ilalfulki lmashxuuni, doonidii la buuxiyey dadka laga buuxiyey xaggeedana uu dhaqaaqay. Ibaaq sideeda waxaa loo yaqaana markuu addoonku baxsado ayaa la yidhaha abiqa alcabdu, addoonkiiba sayidkiisii ka baxsaday. Marka waxaa ereygan loogu kharaja loo odhan waayey amar Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisa isagoon haysanin ayaa Nabiyullaahi Yuunus uu qowmkiisii ka dhex baxay, iyadoon ka bax la odhanin ayuu iska baxay. Marka amarkii Ilaahay nin ka tegay maadaama waa addoon amarkii Ilaahay khilaafay sooma, saasa abaqa loo leeyay. Dooni dad laga buuxiyo fuul, dabeedna doonidii waxa la yidhi waa in cid laga dejiyo badda lagu tuuro, ma dhaqaaqaysa haddii kale way degaysaa. Fasaahama, markaasuu qoriyo tuurtay. Fa kaana min almudxadiina, kuwa laga adkaaduu ka mid noqdo. Qorigii baa waa la qoriyo tuurtaa, isagunba usoo baxdaa ninka badda lagu ridaya inuu noqdo. Way garanayeen baa la yidhi, waa reer ninka nabigaa ku ridi mayne, ku celiya. Waa lagu celiya, isagunba usoo baxday, ilaan amar Ilahi baa meesha ka socda. Waa lagu celiya, isagunba usoo baxdaa, tuura la yidhi. Markii dambe isagii baa iska tuuray badda meesha. Marka fasaahama ay faqaarac, qurcadii iyo qorituurkiibuu galay. Inay bannaanta laga qaadanaya qoryo tuurkaasi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu safar gelayo xaasaskiisa uu qori tuuri jiray, miduu iska kaxayso waa dulmi, waxa weye iyo eex soo ma, uu qori tuuri jiro, qorigeedu soo baxo ayaa rasuulka raaci jirtay. Fasaahama fa kaana min almudxadiina, kuwa laga adkaaday buu ka mid noqday. Dabeedna de meeshii baa lagu riday baddii. Faltaqamahu alxuutu, kalluunkii ama nibirigii ayaa liqay. Walxaal buu liqay huwa Yuunus muliimun, wax lagu canaanta mid la yimid uu yahay, qal sameeyad amar laan buu soo baxaya. Marka nibirigii baa liqay lagu yidhi, si aanu iska odhan miskiinka yar miyaa la dulmiyey talow, maya, isagaa sameeyey wax lagu canaanto oo ah amar la'aan inuu soo baxay. Marka dee nibiri loogu talagalay oo Ilaahay ugu sii talagalay baa meesha sii joogay, waxaana amar lagu siiyey lafna inaanu ka jabinin, hilibkiisana inaanu cunin, sidiisaasun u liqbale isdhaaf. Ilahay wuxu uhi falowlaa, haddayna jiri lahayn way jirtay, annahu kaana min almusabbixiina, kuwa tasbiixsada inuu ka mid ahaa intaanu nibiriga calooshiisa soo gelin, haddayna taasi jiri lahayn way jirtay, lalabitha fii batnihi, calooshiisuu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta dadka lasoo saaray laga gaadhay. Halkaasaa qabri u noqon lahaydba. Maxaa badbaadiyey? Laakiin tasbiixtu tasbiixsan jiray adduunyada markuu joogay aanu caloosha nibiriga soo gelin. Culimada qaarna waxay leeyihiin tasbiixda lafteeda waxaa loo jeedaaba falowlaa annahu kaana min almusabbixiina, yani markii meesha xataa uu dhex galay waa kii tasbiixsaday, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu, taasina way badbaadisay. Waxaa laga qaadanaya marka fadlu tasbiix, tasbiixdu qiimahay leedahay, salaadu qiimahay leedahay. Culimada qaar waxay leeyihiin annahu kaana min almusabbixiin, inuu tukan jiray baa looga jeeda, ilaan salaada lafteeda tasbiixdu ku jirtaa, subxaana rabbi alcadiim tii kuwii la midka ahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya alcamalu fi rakhaa, qiimahay leedahay. Waqtigaad barwaaqada ku jirto inaad Ilaahay u cibaadaysataa qiimahay leedahay. Marka arrimo adkaadaan buu Ilahay ku badbaadinaya. Xadiiskuna wuxuu ahaa tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay baro oo isbar oo cibaadayso waqtiga barwaaqada, waqtiga arrimo ay kugu adagin buu Ilahay kuu gargaari doonaa. Marka hadda waxaa badbaadisay tasbiixdu la iman jiray intaanu nibiriga calooshiisa soo gelin. Haddayna taasi jiri lahaynna meeshaasaa qabri u noqon lahaydba. Kadib marka halkaa waa kii dikrigaa ka akhriyay ducadaasi. Nabiguna wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam, cid kastoo ducada akhrida waa la aqbalaya ducadeeda. Malaa'igtu waa ku yihi sawtun daciif min makaanin hayri macruuf, cod baanu maqlaynaa daciifa oo dirqi kusoo baxaya oo aanu ka maqlayna meel aanan uga baran inuu codkaasi ka imaado, bad dhexdeed waxa weye gunteeda inuu codkaasi ka imaado. Waa Nabiyullahi Yuunus baa marka lagu. Kadib fanabadnaahu, waxaanu kusoo tuurnay buu Ilahay yidhi, bilcaraa'i, dhul bannaan oo xeebtii ah ayaa lagu soo tuuray. Wa huwa saqiim, xaaluu yahay mid buka. Oo dee nibiriga calooshiisu waa kulayl iyo baylde, adiga calooshaada wada aysir sooma. Marka meel wada aysir markuu qofku galo ee uu ka soo baxo isagoo gubtay buu ka soo baxaya meesha. Tima muu lahayn baa la yidhi, oo haraggiisi caadi muu ahayn, oo cidiya muu lahayn, ilmo yaroo dhasho kama duwanin. Markuu meesha soo baxay, meesha kulul buu ka soo baxayaa. Intuu ku jiray waa la isku khilaafay, qaar baa toddobaad, qaar baa 3 cisho, qaar baa 20 cisho, qaar baa 40 cisho. Fanabadnaahu, waxaanu kusoo tuurnay bilcaraa'i, meel bannaan oo xeebtiya, wa huwa saqiim, isagoo buka. Aayad kale markaa suuratu Nuun ku jirta, Ilahi wuxuu yihi lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum. Taa marka waxaa laga fahmi karaa inaan lasoo tuurinba soo ma, lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi, haddayna nicma soo gaari lahayn, lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum, bannaan baa lagu soo tuuri lahaa isagoo dhaleecaysan.
Halkan waxa leeyahay bannaanka waaba lagu soo tuuray, fanabadnaahu bilcaraa'i. Marka aayaddaasi ma diidana in bannaan lagu soo tuuree, isagoo dhaleecaysan in bannaan lagu soo tuuray diiday. Marka bannaanka waa lagu soo tuuray, lakin muu dhaleecaysnayn marka bannaanka lagu soo tuuray, dee laga toobad aqbalay. Wa ambatna calayhi, waxaanu ugu hadhaynay oo korkiisa aanu soo saarnay shajaratan geed, geedkaasoo min yaqtiin, aaradubba markaa ka ah xaggiisa, bocorna waa la ydhaha. Marka geedkaasi waa geed aan jirid lahayn, de geedahan dhulka ku baxa weyn. Marka mucjiso ahaan jirid baa loogu sameeyey si uu ugu hadhayo. Oo isaga maxaa loogu doortay? Arrimo badan baa loogu doortay bay idhahdeeno, ay ka mid tahay deg deg buu u baxaa horta geedkaasi, kow. Waa qodobka labaade, caleemihiisuna balballaaran yihiin, inay u hadheeyaan baa loogu talagay. Oo qodobka saddexaad, duqsiga iyo waxyaabahaasina kama soo agdhowaadaan. Isaga gebigiisiiba waa kanoo dee jidh hagaagsanna ma haysto, tima ma haysto, cidiya ma haysto, wax kastaba duqsiga ugu yar baa dhibaya. Marka geedkaa marka uu u hadheeyo geedkaas, duqsigii waxaan iyo xasharaadkana kamay soo agdhowaanay. Cunto fiicanna de waa uu ka cunayaayo, yani waxa weye cunta u noqonaysa. Ilah wuxuu arsalnaahu, waxaan u dirnay, ilaa 100,000, 100,000 xaggooda ayaan u dirnay, aw yaziiduun, ay bal yaziiduun, waaba kasii badnaayeenba 100,000. Waa iyo kuwani. Markaa culamadu waxay leeyihiin de qoladiisii buu ku noqday. Qoladii horta markuu ka dhex baxay ayay toobad keeneen, sidii bayna ku wada islaameen, waana ummadda keliya nebigoodii wada rumaysay. Marka waa kuwii baa la sheegaya, 100,000 kuna la sheegaya, welibana dheeraadka uu la socdaa waa iyaga. Culamada qaarna waxay meeye qolo kalaa loo dirayo rumaysay. Wa arsalnaahu ilaa 100,000, 100,000 baanu u dirnay, aw yaziiduun, bal yaziiduun, wayba kasii badnaayeen. Culamada qaarna waxay dhahan awdani shakigu waxa uu ku imanayaa qofka mukhaadabka lala hadlayo, hadalka leedi shaki kuma jire. Macnaheedu waxay qofka eegaya dadkaa arkaya qoomka Yunus loo diray wuxuu is odhanaya waa 100,000 talow mise wayba ka badan yihin buu is odhanaya oo qofka arkaya, laakiin xaqiiqa ahaan way ka badnaayeen de, aw yaziiduun way ka badan yihin. Waxaa laga qaadanaya halkan ithbaatu alixsaa'i asukkaaniy, muhiimadda ay leedahay in tirakoob la sameeyo. Iminka halkan waxaa la odhan kari lahaa wa arsalnaahu ilaa qowmihi, qowmkiisa waan u dirnay, laakiin tiraa la sheegay 100,000 aan ahaayeen, welibana ka badnaayeen. Marka tirakoob in lagu sameeyo dadkii deegaanka ah si loo ogaado meesha waxbarashada u baahan, meesha caafimaadka u baahan, dadku intay yihiin, inta markaas waxa weeyaan beero loo baahan yahay, inta cunto loo baahan yahay, yani waxyaaba badan baa ku xidhan, waxyaabaha dee innaga agteena ku liita waxyaabahaas. Iminka haddii la isdhaa tirakoob sameeya si ummaddii loo ogaado, marka dadkii loo tago la ciyaalkaagu waa imisa, il iyo cawri baaba kaaga dhic buu is odhanaya, been buu sheegaya, isagoo 10 haysto odhanaya laba weyn iyo qora laba. Xoolihii haddii la weydiiyo, dowladdii Siyaad Barre dhowr iyo toddobaatanadii la yidhi tirakooba dadka, beenaa lasoo wada sheegay. Xoolihii marka la geelaagu waa imisa, isagoo 100 geela haysto odhanaya 10 ba ku jira xero, isagoo isla lagaa cawriyi doonaa, dabeed tirakoobkii baa adkaanaya. Ilahi wuxu uhi fa aamanuu, iimaan bay la yimaadeen, famatacnaahum, markaasaan u raaxaynay, ilaa xiin, ilaa muddo la gaadhayo, muddadii ajashoodu ay dhammaanaysay ilaa la gaadhayo. Marka cadaabkiina waa laga qabtay iyaga, waa loo raaxay. Fastaftihim, qoladan gaalada reer Maka bal weydii adoo ku canaananaya, alirabbika albanaatu, ma rabbigaabaa habluhu ay u sugnaadeen, walahum albanuun, iyagana ma inamada u sugnaaday, taa weydii. Yani nimankan way ka khashaafi jireen inay inan dhalaan. Hadduu inan dhalo ama isagoo iska dulaysan ayuu iska haysan jiray oo golayaasha raggu ay ku shirayaanna muu iman jirin, ilaa waa nin ceebaysanoo inan dhalay, ama dee waa kuwii nolosha ku xabaali jiray. Iyagoo saa hablaha uga khashaafa bay haddana aflagaadada Ilahi subxana wa tacala ula yimaadeen oo yidhahdeen Ilaahay baa habla dhalay oo malaa'igtii darrada waxay naftooda u quuri lahayen ba Ilahi subxana wa tacala u quray. Weydii markaa, ala rabbika albanaatu walahum albanuun am khalaqna almalaa'ikata, baltaa ka kaalay, akhalaqna almalaa'ikata, ma malaa'igtaanu abuurnay, inaathan, xaalay dhadig yihiin malaa'igtu, wahum shaahiduun, iyagoo arkayo goobjooga. Malaa'igtan ay leeyihiin waa hablada ay hayaan, ma goobjoog bay ahayn markii la abuurayay? Xaggee ka keenay? Ilaa qofku ama waynaad waxaan arkaysay ama waynaad war sugan ku hayso. War sugan iyo waxyi iyo nebi sheegay horta ma hayaan ina malaa'igtu hablayihiin. Iyaguna markii la abuurayay malaa'igta goobjoog ma ahayn, wuxuu inuu ben yahay baa halkaa ka cad. Alaa warhoy baraaruga bilahi, innahum gaaladani min ifkihim, beentooda daraaddeed, layaquuluuna, waxay odhanayaan, waladallahu, ilaahay baa wax dhalay, wa innahum iyaguna lakaadibuuna, been bay sheegayaan buu ilahay. Marka xagga malaa'igta marka la joogo, saddex dembiyo waaweyn bay ku jiraan nimankan: inay yidhahaan malaa'igtii ayaa dhadiga, iyo inay yidhahaan waa hablihii Ilaahay oo Ilaahay u tiiriyeen, iyo inay caabudeen malaa'igta ay hablaha ku sheegayaan. Intuba waa dembiye gaara marka oy sameeyeen iyagu. Astafa albanaati, ma habluhu Ilaahay ka doortay, cala albaniin, inamada? Yani waxa weeyaan haddii wuxuun hataa waxa wey inuu waxay waxa weeyaan dee wax iskula harayaan oy dee hadalkaa inay joojiyaan ay dayn waayaan, waxay ahayd ilaa khaaliqiyo makhluuq way kala fadli badan yihiin, inay labada inamada Ilahayna u tiiraan, iyaguna hablaha isku tiiraan, ila Ilahay iyaga waa makhluuq daciife.
Laakiin cagsi bay sameeyeen. Marka markaasaa lagu inkiraya astafa albanaati cala albaniyin. Intaasaan ku daynayna, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.